Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn taliska ciidamada asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kashifay arrimo badan oo ku saabsan baxsashadii wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, sheegayna inuusan ka baxsan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo dikreeto uu soo saaray magaalada Dhuusamareeb uga mamnuucay in wax doorasho ah lagu qabto. Guddiga doorashooyinka garabka ay taageerayso dowladdu oo dib u dhigay doorashooyinka iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug oo baaq soo saaray. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo safar qarsoodiya ku tegay Somaliland iyo ujeedada socdaalkiisa oo la shaaciyey. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo baaq ku aadan doorashooyinka Galmudug u diray ururka Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeed laga soo saaray kulan dhex maray guddiga wadaxaajoodka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku baaqay inaan la siyaasadaynin arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, taliska ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay baxsashada wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo dhowaan ka fikaday gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka asluubta Cabdiqani Khalaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xabsiga dhexe uusan ka baxsanin wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in wasiir Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu xusay in marnaba aan wasiir Janan lagu soo xirin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo la keeno dadka ay soo xirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xitaa iyagu aysan aqoonin oo ay dadka kala mid yihiin, ayna maqleen in uu baxsaday wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin aysan waxba kala soconin halka uu markii hore ugu xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay afhayeenka ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqani Khalaaf ayaa waxa uu tilmaamay in dadka xabsiga dhexe ku xiran la og yahay sababta loo soo xiray, islamarkaana tirakoob rasmiya ay ka hayaan dadkaasi. Afhayeenka ciidanka asluubta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuura oo soo baxayay, kuwaasoo sheegayay in wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in maamulka xabsigaasi aysan wax wara ka haynin halkii uu ku xirnaa wasiir Janan iyo xitaa inuu haatan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu ka baxsaday wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya 31-kii bishii Agoosto ee sanadii 2019 ay ka qabatay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, iyadoona ku eedeysay inuu dembiye kala duwan ka galay gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Laakiin hadalkani ka soo baxay taliska ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga hor imaanaya hadalkii hore ee ka soo baxay taliska ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen in uu xabsiga magaalada Muqdisho ka fikaday wasiir Janan. Hadalka taliska ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay soo baxayeen walaacyo kala duwan oo laga muujinayay nolosha wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in dowladdu ay khaarajisay wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, war ay ka soo saareen arrintaasi maamulka Jubbaland ayay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin nolosha uu ku sugan yahay wasiirkii amniga ee Jubbaland, maadaama aysan haynin cadaymo cad oo muujinaya in uu baxsaday islamarkaana uu nolol uga tegay halkii ugu xirnaa dowladda Soomaaliya wasiir Janan. Waxaana hadalkani ka soo yeeray taliska ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya oo mar kale sii kordhinaya walaaca laga qabo in uu si nabada uga fekaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Janan ayaa loo haystay tacadiyo uu ka geystay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland intii uu ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland iyo xitaa mar uu xilal kale ka hayay gobolkaasi Gado. Waxaana xarigiisa ka hadlay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, iyadoo ku tilmaamtay mid cadaaladda loogu hilinayo xarigga wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljameeca ayaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka Ahlusunna Waljameeca kadib codayn ka dhacday gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamanka Galmudug ee dhowaan uu soo dhisay ururkaasi Ahlusunna Waljameeca, waxaana la sheegay in ay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanada ayaana tanaasulka kadib cod gacantaaga u qaaday Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana sidaasi ugu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhinaca kale baarlamanka Galmudug garabka dowladda taageersan ay dhegaysteen hadal jeedinta musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana ay u codeeyeen xildhibaanada Ahlusunna Waljameeca wuu soo saaray digreeto ku aadan xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wareegto ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay in Dhuusamareeb aan lagu qaban karin wax doorasha, maadaama isaga loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Isla wareegtadan ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb lagu wargeliyey in la fuliyo howlgallo lagu soo qabqabanayo shacabka kusoo saa'iday magaalada Dhuusamareeb intii ay gacanta kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida lagu sheegay digreetadani ka soo baxday xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljameeca, islamarkaana haatan ururka Ahlusunna Waljameeca xildhibaanadiisu ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana hadalkani ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir uu u muuqday mid xabaarsan dhiilo colaadeed, islamarkaana iska horkeeni karaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljameeca oo muddo dheer isku taxambaysanayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu sheegay in isagaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in doorasho kale lagu qabto isla gudahaasi magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay fulin doonaan howlgallo ay kusoo qabqabanayaan dadka ka yimid magaalada Muqdisho iyo meelaha kale, islamarkaana haatan ku sugan gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb. Dhinaca kale, isla wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo howlgallo ay ka samaynayaan gudaha magaaladaasi, maadaama ay cirka isku sii shareerayso xaalada cakiran ee magaalada Dhuusamareeb. Doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu waday in ay Khamiista ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinku ay ku sheegeen in doorashadaasi dib loo dhigay. Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga doorashada Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in doorashada ay dib u dhacday, waxauna tilmaamay in doorashada ay dhacayso maalinta Axadda oo ku beegan 2da Bisha Febraayo ee sanadkani 2020-ka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in sababaha doorashada dib loogu dhigay ay tahay codsi ka yimid musharaxiinta diiwaan gashan oo guddiga ka codsaday in waqti dheeraada lagu daro xilliga doorashooyinka maamulka Galmudug. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaan dadaalo iyo wadahadallo lagu doonayo in xal looga gaaro tabashooyinka meelaha qaar ka imaanaya, waxauna xusay in rajo weyn ay ka qabaan in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb islamarkaana lagu wada qanco. Doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa horay loo shaaciyey inay dhacayso 30-ka bishani, waxaana tani ay noqonaysaa markii afraad oo dib loo dhigayo doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ka jira jahwareer fara badan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi dhowaan looga dhawaaqay 89-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamanka Galmudug. Balse garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa iska indhatiraya dhammaanba cabashooyinka ka imaanaya dadka doonaya in wax laga bedelo qaabka ay dowladdu wax u wado, waxaana guddiga doorashooyinka ee ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayaan in doorasho loo dhan yahay ay ka qabanayaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale jirta in musharaxiinta ugu miisaanka culus doorashooyinka Galmudug ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka ay dowladdu ka wado magaalada Dhuusamareeb haddii aan la tixgelin codsiyadooda, islamarkaana aan wax laga bedelin sida haatan wax u socdaan. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa baaq u diray dhammaan daneeyaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dhammaystirka doorashooyinka loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in xaalad qasani ay ka jirto magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo isku tanaasul si markaasi loo badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug, isagoona baaqani gaarsiiyey cid kasta oo danaynaysa nabadda iyo wadajirka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale baaqaysa u diray beesha caalamka oo uu sheegay in looga baahan yahay in ay kala shaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii magaalada Dhuusamareeb looga hirgelin lahaa doorashooyin ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Galmudug, islamarkaana shacabku ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa uu walaac ka muujiyey sida haatan ay wax u socdaan, maadaama saddex baarlaman looga dhawaaqay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay waxaana walaaca ka muujiyey sida haatan ay tahay xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ayaa ku waramaya in ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu booqasho qarsoodiya ku yimid magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Aadam Abdelmola oo ah sargaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa booqasho ku yimid Somaliland 27-kii ilaa 30-kii bisha January, isagoo kulamo la qaatay xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ku saabsanaa arrimaha bini'aadanimada iyo hadafyada mudnaanta waa horumarinta Somaliland. Waxaana sidoo kale uu kulamo la qaatay hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Aadam ayaa waxa uu ka shaqayn jiray magaalada Hargeysa muddadii u dhaxaysay 1999-kii ilaa 2002-dii. Hase yeeshee safarkani uu ku yimid magaalada Hargeysa ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii dhammaadkii sanadkii hore loo magacaabay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna iskudugaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada. Aadam ayaa madaxda sare ee Somaliland kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana wadahadalkooda ay awoodda ku saarayeen sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha muddada dheer soo taagnaa iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimo ee haatan ku gadaaman deegaanada Somaliland. Xubin ka tirsan xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha bini'aadanimada ee deegaanada Somaliland, abaaraha soo noqnoqday, barakaca bulshada, isagoona intaasi raaciyey in sidoo kale ay ka wada hadleen waxyaaba quseeya horumarka deegaanada Somaliland iyo sidii hay-adaha Qaramada Midoobay ay xafiisyo waaweyn uga hirgelin lahaayeen magaalada Hargeysa. Kadib kulan uu ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay la qaatay wasiirka qorsheynta horumarinta xukuumadda Somaliland Xasan Maxamed Cali, waxa uu yidhi: waxaan rajaynaynaa in aan dhaqso u soo noqdo oo aan kulamo iyo falanqayn intaan ka qoto dheer la yeesho xukuumadda Somaliland oo aanu ka wada shaqayno arrimaha horumarinta, iyadoo oo aanu hadda ku guda jirno diyaarinta hanaanka wada shaqayneed ee Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay ergeyga ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu muddo dheer ku sugnaa deegaanada Somaliland, islamarkaana ay yihiin dadkaasi dad uu dhaqamadooda wax badan ka fahmay, islamarkaana ku wanaagsan dhinaca wada shaqaynta iyo soo dhoweynta. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ee ka dhalatay doorashadii baarlamanka ee garabka dowladdu ay dhowaan ku qabteen magaalada Dhuusamareeb iyo cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka. Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa ugu baaqay culimaaudiinka Ahlusunna Waljameeca inay ka mid noqdaan maamulka laga dhisay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aysan u horseedin khilaaf maamulka cusub ee Galmudug. Waxaan soo dhoweynaynaa bogaadinaynaana muddo kordhinta ay guddoonka baarlamanka ee Galmudug xilliga doorashada ku sameeyeen si dadaalada wadahadalka layskugu soo dhoweeyo dhinacyada isku haya Dhuusamareeb. Waxaana ku boorinaynaa guddoonka baarlamanka in ay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan, gaar ahaan culimaaudiinka Ahlusunna Waljameeca. Dhanka kale, waxaan culimaaudiinka ku boorin lahaa inay u turaan una tanaasulaan bulshada reer Galmudug oo aan muddo dheer arag wax maamula, islamarkaana uu ka dhex jiray isqabqabsi. Waxaan kaloo culimaudiinka Ahlusunna Waljameeca ku bogaadin lahaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimo ee Galmudug, iyaga oo garwaaqsanaya in aysan dhici karin sii jirista nidaam siyaasadeed, maamul iyo ciidan ka baxsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqeeya gobolkaasi Galgaduud. Hadalka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u muuqday mid baaq loogu dirayo ururka Ahlusunna Waljameeca, islamarkaana loogu sheegayo inay taageeraan nidaamka ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Dhuusamareeb. Laakiin madaxweyne Guuleed ma soo hadal qaadin khilaafka dowladda iyo madaxweyne Xaaf oo isaguna abaabul doorasho ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay kulan la yeesheen qaar ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana guddiga dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya ay ka soo saareen war-saxaafadeed cusub kulankani ay la yeesheen guddoomiyaasha iyo macalimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Guddigan oo xubin ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baariyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa aada ugu dheeraaday xaalka ay haatan kala taagan yihiin Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in dadka walaala ay mar kale dib u midoobaan. Waxaa sidoo kale kulankaasi si faahfaahsan uga hadlay macalimiinta jaamacadaha oo ay la kulmeen guddigaasi oo aada ugu dhiirigeliyey in laga baxo go'doonka siyaasadeed ee xilligani dhex yaala Hargeysa iyo Muqdisho, iyaga oo sheegay in dadku ay yihiin kuwo walaala ah oo mar kale dib u midoobi kara. Waxaana uu qornaa sida tan war-saxaafadeed ka soo baxay kulankii dhex maray guddiga wadaxaajoodka iyo maamulayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho. Kulan dhex maray guddiga wadaxaajoodka iyo dhab u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan. Jaamacaduhu waxay soo jeedinayaan in garowshiyo laga bixiyo wixii dhibaatooyin ahaa oo haatan ka hor ka dhacay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, in wadahadalada la siiyo mudnaanta ay leeyihiin, in aqoon-yahanada jaamacadaha ay sameeyaan cilmi baaris ku aadan arrimaha wadahadalka si loo gaaro miro dhaldhaba. Jaamacaduhu waxay wacyigelin ku aadan arrimaha wadahadalada u sameynayaan bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho, in wadahadalada laga fogeeyo wax kasta oo xanaf leh, lana fududeeyo wadahadalada iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa ku dhaqan gobolada waqooyi ama gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxay labada dhinac isla garteen in la dardargeliyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana macalimiinta jaamacadaha magaalada Muqdisho ay kaalin muuqata ka qaataan sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa dadka walaalaha ah. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa ka dhacay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe howleedkeeda sanadkani, iyadoo la wadaagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda oo kasoo qeyb galay shirkani ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee magaalada Muqdisho, iyadoona uu guddoomiyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Maxamed Jaamac. Ujeedada shirka ayaa waxa uu ahaa in wasaaradda arrimaha dastuurka ay la wadaagto hay-adaha dowladda qorshaha guud ee lagu dhammaystirayo dastuurka, kaas oo lagama maarmaan u ah doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkani. Wasiir Saalax oo shirka ka hadlay ayaa yidhi: waxaan doonaynaa dhammaystirka dastuurka inuu noqdo midda furan, sidaa awgeed waxaanu qorshaha aynu ku dhammaystirayno dastuurka dowladda Soomaaliya, kaasoo muhiim u ah doorashooyinka guud ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gabagabadii ka codsaday dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inaan la siyaasadaynin dib u eegista dastuurka Soomaaliya, oo uu sheegay in uu muhiim u yahay doorashooyinka iyo xasiloonida ka jirta wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.